Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo aada uga barateen toddobaad walba xilligan inaad si toosa uga daawataan telefishinka Universal, inagoo si toosa idinkaga soo tabina istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij dhinaca siyaasadda aynu ku falanqeyno, waxaana inta badan aanu ku eegnaa arrimihii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeenan waxa uu ku saabsan yahay mowduuc runtii aada baaxadiisu ay u weyn tahay oo aan filayo inaynu si weyn uga faa'iideysan doono dhammaanteen waxyaabaha kasoo bixi kara mowduucaas. Daawadayaal, 23-kii February waxay ahayd markii Soomaalida shir la isugu yeeray magaalada London. Shirkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa shirkii ugu awooda badnaa ee dowlado waaweyn ay qorsheeyaan oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, inkastoo markii hore shirarka Soomaalidu ay ku wareegi jireen gobolka ama dalalka deriska la ah Soomaalida iyo kuwa Carabta intaba. Hase ahaatee, shirkii London ayaa waxaa ka soo baxay qodobo, waxaana lagu ballamay in la hirgeliyo dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Haddaba maxaa hirgalay shirkii London kadib? Maxaa muuqda in ay soo bixi karaan? Dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa ay si weyn u rumaysan tahay inay tallaabooyin wanaagsan qaaday oo markaa ay ku socoto waddo fiican, ayna aaminsan tahay inta aan la gaarin Agost waxyaabihii lagu heshiiyey in la meel marinayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin dastuurka, roadmapka, xoreynta gobolada ay haystaan Al-Shabaab iyo waxyaabo badan. Hase haatee, dad badan oo iyagu aqoon-yahan Soomaaliyeed ah ayaa u arka arrimahaasi inaan dhammaantood la hirgelin karin. Marka ay taas dhacdana, waxaa baqdin weyn laga qabaa, sida iyagu aaminsan yihiin, in qorsho kale beesha caalamku ay la timaado, kaasoo la sheegay markii horeba inuu miis ka saarnaa, hase ahaatee dib loo dhigay markii Soomaalidu ay ballan qaadeen waxyaabaha ay ku heshiiyeen inay hirgelinayaan. Haddaba maxaa soconaya iminka? Ma dhabbaa dowladdu inay ku guuleysan karto bilaha u dhiman in ay meel mariso waxyaabihii lagu heshiiyey, mise waxaa muuqata in dowladdu aanay ku guuleysan karin oo markaa ay iman karaan qorshayaal dibadda laga keeno oo markaa dhibaato ku noqda shacbiga Soomaaliyeed? Haddaba qodobkaas ayaanu barnaamijkeenan si weyn ugu faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa inagala qeyb qaadanaya Cabdicasiis Xildhibaan oo ah isagu qoraa Soomaaliyeed oo si weyn wax uga qoraa arrimaha Soomaalida, buugaag fara badan oo dhinaca siyaasadda, taariikhda iyo arrimaha bulshada, gabayada iyo wax walbana qoray, oo markaa isaga ku nool magaalada London. Waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qeybgalaya Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ku magaca dheer Maxamed Deeq. Waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda London Metropolitan University, waxaana uu ka yahay kaaliye professor. Waxaana filayaa in aanu si weyn arrinkaa u falanqeyn doono. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal idinkuna sida wanaagsan ee aad barnaamijkeenan Xog Waran mar walba aad ula xiriirtaan oo aada ula socotaan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Doctor Maxamed Deeq oo isagu aqoon-yahan Soomaaliyeed degan magaalada London, islamarkaana ka tirsan jaamacadda London Metropolitan University. Waxyaabaha socda, doctore, inooga waran. Ma dhici kartaa dowladdu inay ku guuleysato waxyaabihii lagu heshiiyey, mise waxaad aaminsan tahay in aan lagu guuleysan karin sida ay wax u socdaan xilligan?
Horta waa mahadsan tahay Nadaara, adiga bahda Universal. Waxaan aada ugu mahad celinhayaa kasoo qaybgalkan wanaagsan ee aad noogu casuntay inaan maanta kala qaadanay debatekan ku saabsan mustaqbalka wadanka. Markaan usoo noqdo topic iyo su-aasha hadda aada weydiisay, waxaa jirtay in 23-kii February sanadkii lasoo sanadkan hadda aanu ku jirno in shir lagu qabtay magaalada London oo ay caalamka oo dhan usoo gurmadeen sidii Soomaali maanta loogu istaagi lahaa. Qodobo iyo waxyaalo badan oo lagu falanqeeyo oo ay ka mid ahayd go'aamo lagu soo sameeyey oo loo bixiyey Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo go'aano kale oo saddexaad oo lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo in lagu xasiliyo oo looga dhigo dadka roadmap lagu gaari karo mowqifka la rabo in dowladnimada lagu gaarsiiyo. Arrintii lagu sameeyey roadmapka haddaan dib ugu noqdo oo lagu ansixiyey magaalada Xamar oo ay kulankii ugu horreeyay lagu sameeyey, waxuu ka koobnaa afar qodob oo ah dhanka nabadgelyada, dib u heshiisiin, dowlad sameyn iyo dastuur. Iyagiina waa intii shirkaa go-aankiisa lagu gaaray ilaa hadda waxyaalaha lagu mashquulsan yahay oo dowladda ama ha waxa u qabato dadka ama yana u qabanin, horta carqalado badan iyo mugdi badan ka taagan yahay sidii lagu gaari lahaa. Haddaan usoo noqdo oo aan hadda Guud ahaan briefio ka bixiyo, waxaan xasuusannahay in waxyaalo hadda badan ay Soomaalidu aada iftiin u aragtay oo ka taagan wadanka gudihiisa, oo ah dib u xoreynta lagu sameeyey gobolada qaar oo laga saaray ururadii haystay. Run ahaantii magaaladii Muqdisho ahayd waxyaalo badan oo nabadgelyo la-aan baa muddadan ugu dambeeyay hadda kusoo kordhahaya. Xagga nabadgelyada markaan ka hadlo, ururka Al-Shabaab waa run inay iskaga baxeen magaalada, laakiin si cad oo nidaam ah oo nabadgelyadu ay ku jirto weli ugamay dhammaan. Waxaan aaminsanahay inuu haddaba bilowday dagaalkii ugu darnaa ee Muqdisho dhibaatadii ugu weyneed ka abuurmi lahayd. Awal waxay ahayd ciidan meel taagan oo gobollo iyo degmooyin iyo xaafado ka mida magaalada Xamar haysta oo si toosa loola diriri karay oo ciidanku face to face ahaan isu aadi jireen. Laakiin waxaa caddaata hadda inay ka baxeen magaaladii, laakiin kabixitaankoodu wuxuu abuuray inay ku soo biiraan ciidamadii, sida rabshado iyo dhibaato iyo ay uga abuuraan magaaladii. Dilalka ka socda ee maanta qorshaysan magaalada Xamar la yiraahdo way ka fool xun tahay midii hore laga cararahayo oo ay ku haysteen gobolka.
Marka adigu waxaad leedahay ammaanka oo xumaaday dartii waxyaabaha lagu heshiiyey ma hirgeli karaan?
Ma hirgeli karaan.
Keligii baa ka hadlaysaa.
Ammaankii baan weli magaalada Muqdisho la yirahdo ka xasiloon.
Marka ammaanka keliya miyaa dhaliishaadu mise wax kaloo dhaliilaad haysaa?
Maya, waa arrimaha dib u heshiisiinta oo hadda socda oo carqalado badan iyo mugdi badan ay ka taagan yihiin.
Waxaa la doonayaa dastuurkii in la hirgeliyo, waxaa la doonayaa in waxyaabaha ka dhiman roadmapka la hirgeliyo, goboladii dalka xoreyn baa socota, dhowr gobol baa la xoreeyey ilaa London kadib. Soo shaqo socota soo uma jeedid?
Cabdulqaadir, kuma tilmaami kara ani ahaanteeda iyo shaksi kastoo Soomaaliya inuu arko maanta shaqa dhamaystir u baahan oo taagan meel gabagaba ah dadku maanta wax u qaban karaan. Haddaan ka hadlo arrintii lagu heshiiye dastuurka ahaa in la hirgeliyo, taa programka dastuurka wuxuu ahaa in laga ansixiyo dadweynaha, inay ansixiyaan mujtamaca iyo ummadda bulshada Soomaaliyeed. Tiina waa laga bodo, carqalado badan baa hor istaagay baa la yiri. Qayladhaan iyo dhibaato iyo wareer joogta oo maalin walba telefishinada laga sii daynaya ka taagan qodobadii halkaa lagu ansixiyey, iyadoo lagu diidan yaho laleeyahay go'aamadii ugu dambeeyey ee dastuurka ee lasoo bandhigay inaan cidina waxba ka bedeli karin, sidaan dadweynaha ay ku qaataan oo ku waxeeyaan.
Marka adiga isku soo duub, waxaad aaminsan tahay waxyaabihii London kadib lagu heshiiyey inaanay socon karin oo markaa ay dowladdu aynay ku guuleysan karin inta u hartay.
Way adag tahay dowladdu siday uga gudubto ay ku gaarto muddada.
Waa tahay. Marka maxaa iman kara marka?
Waxaa iman kara talay u baahan tahay haddii taladaasi dadka hadda mas-uuliyiinta ahi ay qaadan karaan in Soomaali maanta ay ka badbaado oo dhibaatadii iyo rafaadkii 21-ka lasoo maray maanta loo helo waddo cusub oo dadku isugu yimaadaan oo midnimo abuuri karta. Haddayna noqonna, waxay noqon doontaa in sida caalamka ku tashaday la sameeyo face B oo hadda ay ugu talagaleen inay Soomaaliya haddii tanu ka socon weyda lagu badbaadiyo arrimaha kale noocaa ah oo in lala wareega.
Waa tahay, Doctor Maxamed Cali Cumar, waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Xildhibaan, waxaa tahay qoraa, aad baad ugu dhex jirtaa siyaasadda Soomaalida, wax badan waad ka qortay. Sidee u aragtaa adiga aragtidaada London kadib maxaa qabsoomay? Waxyaabaha dowladdu ay sheegayso ay leedahay horumar badan baan sameynay, inta dhimanna waanu ku guuleysan doonaa, ma saxba?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inta aanan ka jawaabin su-aalihii walaalkay uu soo jeediyey, jeclaan lahaa halkan inaad iga ogolaato marka hore inaan tacsi uga jeediyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ee ay waxyeeladu kasoo gaartay dhagaraha iyo dagaalada kooxaha diidan nabadgelyo buuxda oo Soomaaliya ka dhacdaa ay la beegsadaan maalin kasta. Sidoo kale waxaan iyadna ka tacsiyadeynayaa weerarkii ugu dambeeyey oo xubno runtii qaali ahaa mujtamaca Soomaalidana ku weyn ay ku baxeen ama ku geeriyoodeen ee lala beegsaday khudbadii ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ka jeedinayay National Theatreka magaalada Muqdisho. Haddii aan tacsiyadaha intaas uga gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo doodda halkii ay mareysay ee ahayd maxaa hirgalay, maxaase soconaya, suurtagalse ma tahay muddada u hartay dowladda kumeel gaarka in howlihii loo igmaday ay dhammaadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo guulaha isdaba joogga ah ee dowladda kumeel gaarka ciidamadeedu ay ka gaareen dagaalada ay kala soo horjeedaan burcadda abaabulan ee ka socota ama dhalashadooda ha ahaadeen Soomaali ama ka socota caalamka ee dagaalka kula jirta Soomaaliya shacbigeeda.
Guula waa la gaaray. Maantana waxaan rajaynayaa dhinaca ammaanka magaalada Muqdisho maalin ay ka ammaan badan tahay dhowr iyo labaatankii sannadood ee dowlad la-aanta Soomaaliya ay ahayd inay jirto ilama aha. Waa jiraan qaraxyo dhacaya ama weerare loo geysanayo ama lala beegsanayo saraakiil ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ama dadka shacbiga laftooda. Weeraradaas weeraro lamida maalin walba waxay ka dhacaan magaalooyin ka tirsan caalamka. Kuwii ugu dambeeyey saaki waxaad ka daawanaynay Aljaziira oo waxay ka dhaceen magaalooyinka Kirkuuk. Cid ballan qaadi kartaa ma jirto inay ka hortagto qaraxyada noocaasa ee abaabulan, laakiin shaki kuma jiro, Cabdulqaadir, guulo isdaba joog oo fara badan in la gaaray marka laga soo tago gobolada iyo degmo.
Marka adigu maxaa haye maxaa ka mid a guulahaas? Maxaa ka mid a?
In ciidamada dowladda kumeel gaarka ah oo gacan ka helaya wadamada gobolka, gaar ahaan ciidamada dalalka Uganda iyo Burundi iyo kuwa Etoobiya iyo Kenya ee soo galay gudaha dalka Soomaaliya, inay u saamaxeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ah iyagoo gacan ka helaya inay la wareegaan bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya gobolla ku yaala, haddana lagu daba jiro. Waa taas dhinaca.
Marka waa taas, waa qodob aada muhiim u haye.
Waa qodob. Qodobka xigaa waxa uu yahay dhinacyadii isku mari waayey siyaasadda Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya, hogaamiyaasheeda iyo hogaamiyaasha waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, in ballanqaadkii ahaa qodobka lixaad wixii lagu gaaray communiquegii laga soo saaray magaalada London ee ahaa baahida loo qabo wadahadal dhex mara hogaamiyeyaasha dowladda kumeel gaarka ah iyo Somaliland.
Haye.
Maaha qodobka si kalaa loo dhigaa inta badan inta aad ka warhaysaan, xitaa khalad qadaad waa jiraan oo meel kasta khalad waa ka dhacaya, laakiin waxaa laga maarmaana in la saxo.
Marka waxaad leedahay labada dhinacba taas waa guul la gaaray, way magacawdeen.
Waxay laba waa guul weyn oo la gaaray ah in dowladda kumeel gaarka ah dhinaceeda ay magacaabeen xubnihii uga qeybgeli lahaa wadahadaladii ay la yeelan lahaayeen Somaliland, Somalilandna ay magacaabeen.
Haye, Somaliland ay magacawdeen. Waa tahay, waa qodob kale oo muhiima. Labadaas qodob waan ku hayaa. Maxaa kaloo la gaaray guulaha?
Qodobka saddexaad waxa uu yahay, waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa in laga gudbay maalmihii beenta loo sheegi jiray. Maxaa yeelay runta iyo beentu haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa waana lagu xiiqaa oo runta ayaa ka daba timaada. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed in laga gudbay maalmihii isbaarada loo dhigan jiray qarannimadii Soomaaliya. Waxba ma soconayaan haddaan sidaas la yeelin. Caalamku waa ku daaleen arrimaha Soomaaliya. Caalamka oo ka fekeraya maslaxadiisa waxay garteen ama la joogaa waqtigii ay shacbiga Soomaaliyeed ugu hiilin lahaayeen.
Doctoorku wuxuu ku doodayaa dastuurka oo aada ugu muhiimsan oo ka mid ah waxyaabaha la doonayo dowladdu inay meel mariso. Waxa uu leeyahay dhibaato xun baa ka taagan, shacbigu waa diidan yihiin. Haddii la ansixin waayo dastuurkana waa qeybta ugu weyn ee laga doonayo dowladda waxyaabihii ay ballan qaaday inay meel mariso. Adiga ma kula tahay in dastuurka la meel marinayo oo shacabku aqbalayaan?
Laamaha warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan telefishinada ama idaacadaha kale ee reediyoyada le, dhammaantood waxay hadalhayntoodu u badnayd maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed si madax bannaan inay fakarkooda uga dhiibanayeen hanaanka ugu habboon dastuur Soomaaliya ay yeelato mustaqbalka. Qeybaha bulshada Soomaalida ee ka qayb galayna dhammaantood codadkooda waxaa laga maqlayay ama TV-ga maanta Universal ama TV-yada kale ama laamaha kale ee warbaahinta. Kasokow inaan anigu aragtidayda la joogin xilligii dadka Soomaaliyeed ay u geli lahaayeen safaf dhaadheer si ay codkooda u dhiibtaan, haddana waxaa soconaysa maanta inay aragtidooda ka dhiibtaan dastuurka mustaqbalka Soomaaliya ay yeelanayso.
Marka adi ma rumaysan tahay, ma aaminsan tahay in deg deg dastuurka loo meel marin doono?
Waa shiddo inteeda runtii leeg, Cabdulqaadir, in dadka qaar ay markiiba ku fekeraan ama la soo boodaan 4ta bilood, 3da bilood ee soo socotaa wax kastaa kuma dhamaanayaan. 4ta bilood ee soo socota ee ka hartay muddada kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya waxaa dhici karta inay sanada qaataan, laakiin waxaa laga maarmaan ah shaqadii in la qabto. Wakiilada ama hogaamiyayaasha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaad markhaati ka tahay, shalay bay ahayd markii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu booqasho ku tegey halkii lagu qaban lahaa xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho.
Xarunta gaadiid,
Waxaa kaloo iyadna jirta in dhammaan nabadoonadii, ugaasyadii ama wakiiladii bulshada si marka loo dhigo ay ku qulqulayaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay waa horumar iyo tallaabo ballaaran oo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay qaaday.
waa horumar wanaagsan oo la gaaray. Waa tahay, waa tahay. Waayahay Doctor Maxamed, maxaad ku diideysaa xildhibaan inta uu soo sheegay?
Waxay u muuqdaan waxyaabo saxa. Wuxuu leeyahay odayaashii dhaqanka Xamar bay tegayaan si ay baarlamaankii usoo xulaan. Dastuurkii wuxuu leeyahay madaxweynihii baa tegay meesha, May baa la ansixinayaa buu yiri, meeshii dayactirkii wuu soo gabagaboobayaa, howlo badan baa la qabtay, magacaabistii wafuuddii labada dhinac Somaliland iyo dowladda ku meel gaarka, xoreynta gobollo badan oo ay ku jiraan gobolada dhexe, Baay iyo Bakool, Gedo, meelo badan in la xoreeyey. Hadda tallaabooyinka miyaa la inkiri karaa?
Waxaan dib ugu noqonayaa waxyaalo badan oo walaalkay hadda ka dhawaajiyay oo noogu tilmaamay inay dowladda horumar ka samaysay
Haye.
dhanka nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta.
Haye. Haye.
Dowladda waxay ahayd in muddada la gaarahayo inta ay dowladdu iska bedelaysa la helo ciidan tayaysan oo wadanka hanan kara nabadgelyadiisa.
Haye.
Ciidan maanta meel lagu maamuli karo ama wax u qaban karo mujtamacu meel lagu sameeyo lama arko.
Haye.
Mas-uul ka tirsan dowladda ayaa wiig ka hor wuxuu siinhayay telefishinka interview.
Haye.
Wuxuu yiri annagu ma haysana ciidan tayale oo maanta aanu meel wax ugu qaban karno, waxaana waardiyeeya oo annaga xataa xafiisyadeenna iyo wakiil iyo dadweynaha haya waa ciidankii la keenay ajnabiga ahaa.
Haye.
It means waxa weeye haddaan ciidan tayaysan oo midaysan oo israba oo u istaaga qaranka haddaan horta la abuurin oo aan la helin, dowladda functionalka ay soo socoto horumarka sameynaysa waxay ku shaqeynaysaa maxay tahay?
Ha.
Minaanu 5ta sano soo socota ciidamadan ay noo ahaadaan huwi oo meeshii lagu duulahayaba oo dowladdu ka doonaysa inay dan ka qabato ay aadaan, mase waa in la helaa ciidan Soomaaliyeed ee midaysan oo isku niyadsan oo diyaar u ah inay waddanka dib u dhisaan?
Taas waa haye.
Kow, taas waa qodob.
Haye, waa ka jawaabi doontaa xildhibaan.
Waxaan kuu hubaa ciidan maanta la isu keeno is aaminsan oo isla shaqeynhayo Soomaaliyeed horta inaan weli la helin.
Haye. Haye.
Taas waa awalan, oo waxa maanta taagan meel walba ay yihiin ciidamada ajnabiga ah ee la keenay.
Haye.
Waxaa kuu soo haray arrinta dastuurka. Dastuurka hadduusan xildhibaanku hadda uusan arrintaasi dadaynin, ciladaha ka taagan iyo dhibaatada iyo problemka iyo qodobada ay dadku diidan yihiin oo qof walba meel walba looga hadlahayo oo farta ku fiiqahayo, wax laga gudbi kara maaha. Wax maanta dadka laga ansixin karana maanugu hadda sida aan qabo fikriyan ah in dib u sax loo sameeyo oo jaatarkii loogu talagalay in dadweynaha laga ansixiyo oo wax alla waxay raalli ku yihiin laga ansixiyo, tiibaa meesha ka baxsan oo loogu talagalay in qasab lagu mariyo oo wixii laga dhigo wax ciladaysan.
Laakiin muran kale wuxuu ka taagan yahay qaabka soo xulidda dadka baarlamaanka galaya oo aada murankaasina u socdo. Waxaa kaloo muran uu ka taagan yahay ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka laftirkooda.
Murankaas
Qaar badan baa laleeyahay odayaal dhaqameedyo horaa la tuurayaa, kuwo cusub baa la qoranayaa. Arrinkaa ka waran?
arrintaas baan rabaa iyada laftirkeeda inaan dib ugu soo darsado.
Haye.
Waxaa la isku raacay oo dowladda iyo maamulka hadda jira ay ugu talagaleen inay helaan 135 cuqaal oo ka kooban ugaasyo, garaadyo, boqorro iyo in aad la Soomaalidu qabiilka ka koobanta.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa loo qabiyey 4.5 oo la yiri qabiil walba ha qaato 30 xubnood, 5 kuna ha qaataa la yiri 15 xubnood.
Haye. Haye.
Sidii loo soo ururin lahaa, la isugu keeni lahaa oo qadiyadda hadda arrinta la damacsan yahay looga fulin lahaana waa waxa hadda laga shaqaynaya iyada.
Haye.
Gobollo badanoo waxaa jira aan gacanta dowladda ku jirin, ugaasyada iyo qabiilada ka taliyaana intay ka soo baxaan oo u yimaadaan magaalada Xamar, qodobadan iyo nidaamkan hadda cusub ee jaatarka ee dadka loogu talagalay aan fulin karin, because kumaba noqon karaan gobollada ay ka yimaadeen oo weli waxaa haysta ururadii. Waxaa hadda mucjisa mararka qaarkood la isweydiiyaa ay tahay dowladda Kenya oo ka mid a dowladihii usoo gurmada Soomaaliya oo loogu talagalay gobollada qaar inay ka xoreeyaan ururadan hadda haystaa, ilaa hadda maalintii ay yimaadeen ilaa hadda meeshii ay degeen bay degan yihiin. Wax tallaabaha qaadan lama arko, wax ay xaqiijiyeen nabadgelyadooda lama arko, cid ay maanta mas-uul ka noqon karaan lama arko.
Haye xildhibaan. Haye.
Jubbaland iyo gobolada hadda gobolada Jubbooyinka cid maanta iska imaan karta, ama ha noqdo boqor ama ha noqdo ugaas ama ha noqdo cid walbe oo maanta mathali karto inta Gada iyo Jubba ka timaada iyo mar ka imaan karta Xamar oo ka hadli karta qadiyadda dadka halkaa gobolada ku nool maba jirtaba.
Haye. Haye.
Anugu ilaa hadda maba aan arag.
Haddii arrimaha hadday jiraan oo aad ogtahay xildhibaan, sidee ku dhihi karnaa nabadgelyo way jirtaa, ciidan wanaagsan ma jiruu leeyahay oo waxyaabaha oo amniga sugi kara, arrinta dastuurka wuu ciladeeyey, midaan odayaasha dhaqanka?
Tan iyo intii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweynihii ka horreeyey ee geeriyooday, naxariistii janna Ilaahay ha siiye, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ay qabsadeen ama la wareegeen maamulka magaalada Muqdisho, maanta ama dhinaca ciidamada marka mithaal loo soo qaato, tirada ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo qeybaha kale ee ciidamada mar ay ka tiro badan yihiin, dhinaca awooddana ama dagaalkana ay ka ad adag yihiin Ma jirto.
Haye. Waxaa rumaysantaha adiga ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo hanan kara amniga guud ee dalka inuu jiro?
Amniga guud ee dalka arintaasi waa hawl kale, laakiin ciidamo ku filan oo hanan kara goobaha laga qabsaday ama ay la wareegeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee gacanta ka helaya ciidamada kale ee ka socda dalalka Africa lagu sugi karo ayay leedahay maanta dowladda kumeel gaarka.
Haye, waxa uu ka hadlaya isagu waa taas. Haye, magaalo keliya oo ciidanka dowladdu ay haystaan, aan ku weydiiyo, magaalo keliya oo ciidanka dowladdu ay haystaan oo aanay la joogin ciidamo shisheeye ma noo sheegi kartaa?
Cabdulqaadir, weli waxaa soconaya oo jira baahiyaha loo qabo ciidamada dalalka shisheeye ka socda ee Soomaaliya ku sugan. Baahidoodii kama dhammaanin dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Arintaasi jawaab uma baahna. Waxay ila tahay jawaab buuxda inaan ka bixiyey, maxaa yeelay qeybaha ciidamada ee Soomaaliya dhammaantood burburkii dowladnimo ee Soomaaliya meesha ayay ka baxeen. Maanta waxaa lagu jiraa dibudhiskoodii iyo dib u habeyntoodii. Tirada ciidamada dowladda kumeel gaarka ah dadka ka qaybgalayaana maanta waad garan kartaan inta ay leeyihiin tiradooda. Maalin kasta waxaa kasoo baxda ama tababar loo qaadaa in ka badan 1000 askari, dibna loogu soo celiyaa kuwaas oo ka qayb gala dagaalada lagala soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ka jirta Soomaaliya.
Waxaad rumaysantaha adiga ciidanku inuu yahay ciidan soo korhaya oo weli aan awood u yeelan inuu magaalo keligii maamulo, laakiin mustaqbalka laga filayo?
Ciidan soo koraya Sidaasaan waxaan u jeedaa ciidamo Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaadan afka ii gelinin. Waxaan leeyahay oo su-aashaas aan uga jawaabay jiritaanka ciidamada, ciidamo ay Soomaaliya leedahay inay jiraan, laakiin dhaliilo waa jiri karaan oo dhinaca waxqabadka ah, laakiin maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin ma jiraan muddadii dagaalada ay ka socdeen dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Arrinta odayaasha dhaqanka ka waran?
Arinta odayaasha dhaqanka, muddadii lagu jiray shidada weli sii soconaysa ee ka jirta Soomaaliya, waxaa geeriyooday hogaamiyeyaal ka tirsan qabaa'ilka Soomaalida, imaamyo ha ahaadeen, ugaasyo ha ahaadeen, webere ha ahaadeen, suldaanna ha ahaadeen, malaaqyo ha ahaadeen, kuwaas oo shidada iyo dagaalada ka soconaya Soomaaliya dartood ay u saamixi weyday inay bal dib u caleema saaraan ama caano ku shubaan ugaaskii bedeli lahaa ugaasyadii geeriyooday, imaamkii geeriyooday. Arintaas waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin. Wiilashii dhaxli lahaa waa joogaan, kuwa aan weli la duubin, kuwa duubanna waxay awoodi karaan inay tagaan goobta shirka lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho. Sida labadii kun
Laakiin waxaa laga hadlaya kuwo nool oo jooga meelaha Shabaabku ay haystaan buu kuleeyahay, sidee ku iman karaan Xamar iyagiyo nool, mise wakiilay soo dirsanaya?
Anigu anu ma garanaya hadda goobaha ay ka taliyaan kooxaha diidan nabadgelyada Soomaaliya,
Meelahaan laga soo tegi karin.
meelaha ay maamulaan ugaasyada jooga. Haddii ay jiraan isaga magacyadooda noo sheegi doona.
Waa
Anigu waxaan ogahay ugaasyada, imaamyada iyo malaaqyada inay isaga soo tageen goobihii ay nimankaas maamulayeen.
ugaasyadu inay mar hore isaga soo tageen meesha. Haye, waa dee ugaasyadii maba joogaan baa la leeyahay meelaha aad leedahay ugaasyadii way ku xaniban yihiin. Ugaasyadii haddii Xamar laga helo ka waran?
Cabdulqaadir, sida aan la soconno,
Haye,
xaqiiqadu waxay tahay gobollo badan oo aan laga xoreyn baa jira ururada haysta,
haye,
dadkuna ay nidaam iyo xorriyad ay codkooda ku dhiibtaan ama uga qayb galaan Soomaali maanta lagu badbaadinayna ma jirto.
haye,
Waxaan mucjisada mararka qaarkood keentaa waxay tahay, horta ugaas wax la xaqiri kara ma ah, meel buuna joogaa, laakiin maanta meel uu ka muuqan kara ma joogaan.
haye, haye.
Waa aniga kuu sheegahayo kulaa hadda ilaa hadda tallaabo ay dowladdu qaaddo waxaan ka haynaa magaalada la yiraahdo Hiiraan Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, oo ay labaduba ciidamada banaanka ka yimid ee ay wadanka soo galay ay ka xoreeyeen ururadii haystay. Meel kale oo aan maanta oran karo waxay gacanta ugu jirtaa horta dowladdu ma ba'ana aragna xaqiiqa ah.
Baydhabo soo dowladda ma haysato, soo Bakool ma haysato, soo gobolada dhexe iyadoo hadda gacanta kuma dhigin meelo badan oo Ceelbuur iyo ay ka mid yihiin.
Baydhabo waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Intaasoo dhan miyaa la xaqiri karaa, doctor sewey?
Maya, lama xaqiri karo. Horta waa runtaa oo Baydhabo hadda qolooyinka lagu soo daray bay kamid tahay meelaha qaarkood, laakiin gobollo ballaaran oo aada u weyn oo gobollada koonfureed ay u badan tahay oo ayna gacanta dowladdu ama gacanta ay ciidamada jooga aysan gaarin baa jira oo wax tallaabo aan laga qaadin.
Haye. Laakiin dowladdu waxay sheegtaa mar walba inay ku socoto goboladaas oo ay doonayso marka ugu dambeysa inay xoreyso, sida ra-iisul wasaaruhu mar walba ku celiyo inta aan August la gaarin. Waxa uu sheegaa inay aada u jecel yihiin inay ka guuleysan doonaan Shabaab, wadankana ay dowladda gacanta ku dhigi doonto iyo dowladaha saaxiibada ay yihiin.
Arrintaas waxay igu muuqataa waa sida aanu jecelnahay in laga qabto meesha, laakiin wax activity ama commitment oo ilaa hadda dhaqdhaqaaqa oo gobollada koonfureed laga sameeyey weli ma inaa maqal.
Haye, haye,
Afmadow baa ilaa hadda dhooban yihiin ciidamadu, halkii ay soo galeen bayna weli taagan yihiin duleedkeeda.
Oo aynan tallaabo qaadin. Waxaan u soo noqon lahaa oo aan taa ka sii jeclaan lahaa ogaasyada iyo ninkan aanu ka wada hadalnay.
Haye.
Carqaladii mugdi badan baa ka jira. Hadda maalintii waagii uu Cabdullaahi Yuusuf ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay dadka in la sameeyo dib u heshiisiin magaalada la yirahdo Xamar.
Haye.
Waxaa la yirahdaa la isu keeno odayaasha iyo cuqaasha iyo ogaasyada iyo boqorrada.
Haye.
Waxay ku qaadatay bil iyo bar in la helo odaga rasmiga ah ee reerka mathali kara, Cabdiqaadirow.
Haye.
Odagii haddana wuxuu wataa wafdi ugu yaraan 10 qofood ka kooban.
Haye.
10kii qofoodoo wafdiga ay la socdo waxaa ku jira wiilkiisii, waxaa ku jira wiilku adeerka u ahaa, waxaa ku jira caa'iladiisii iyo relativekiisii oo u taagan inay matalhayaan qabiilada markaa ay ka socdaan iyagu. Problem weyn bay noqotay, muddayna ku qaadatay in la kala saaro.
Haye.
Waxaa kuu soo haray meelo badan oo ugaasyada iyo culimmadii lagu yaqaanay aan maanta loogu tagaynin.
Haye.
Waxaa hoos imaanhaya qaybo badan oo hadda qabiiladii hoos loo sii degay oo qolo walba iyo laf walba ay samaysatay ugaasyo gaar ah. Gobolada qaarkood way adagtahay, Cabdulqaadir, sida maanta loogu tago Ugaas rasmi oo looga soo qaado oo la keeno magaalada.
Marka waxaad leedahay caqabad weyn bay noqon doontaa oo aanay dowladdu ka gudbi karin arrintan salaadiinta la isu keenayo, isu keenidooda.
Carqalad weyn bay keeni doontaa. Waa sida
Laakiin haddii xal loo baahan yahay ugaasyada la isku haysto, haddii wakiila laga magacaabo soo lama socodsiin karo? Hadda arrinta wasaaradda arrimaha gudaha baa gacanta ku haysa. Haddii dowladdii gacanta ku hayso, wixii muran ka jira soo iyadu inay xalisa maaha?
xalintooda waa runtaa, laakiin wax walba oo maanta la samaynaya waxay ku socdaan kelmada hadda ka hore oo ahayd xaq laguma maamuli karo in xeer loo helo ma ogi.
Haye. Haye.
Maanta wax xaq bani aadam lagu soo saari karo Soomaaliya gudaheeda lama arko, laakiin xal bay nala noqotaa meel walba taagan.
Haye.
Nin jidka soo socda inta la soo qabta la yidhaha xal buu noogu muuqdaa oo reer hebel buu mas'uul ka noqon karaa.
Haye. Haye.
Hadda waaba xalkii xaq waaba laga tegay. Meel xaq haddii laga tagana anu ma filayo marka in laga heli karo natiijo fiican.
Haye. Haye.
Arrinta si kale aan u dhigaynaa, sida Doctor Maxamed uu leeyahay aan ka yara leexino ma jirto. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan dib u noqdo oo aan mithaal kuu soo qaato. Bahdaada iyo tayduba waxay leeyihiin ugaasyo iyo imaamiyo. Haddii ay timaado shirka lagu wado ama ka dhacaya magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan, aniga oo imaam ama ugaasa kama qayb geli karo shirka. Dowladda kumeel gaarka ana ma filayo inay tallaabo taa qaadayso inaan bahihii ay ka yimaadeen qabaa'ilka Soomaalida ama loo yaqaanay ee ugaasyada iyo boqorada ahaa kuwa ka duwan iyadu inay shacbiga Soomaaliyeed u magacaabayso. Wakiilada rasmiga ah ee qabaa'ilka ka socda ayaa ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta. Jacaylkaygu wuxuu ahaa shir ka dambeeya kii dib u heshiisiinta ee 2007-dii lagu qabtay magaalada Muqdisho inaan dib dambe loo qabanin, laakiin dantaa tiri haddana mar kale in caalamkuna ku baaqo in si looga gudbo nidaamka kumeel gaarka ah ee ka jira Soomaaliya la abuuro.
Ma rumaysan tahay odayaal dhaqana oo saxa in la heli karo muddada la doonayo in baarlamaanka lagu soo xiro?
Haddii la waayo ama ay geeriyoodeen, la waayo waxaan uga jeedaa ay geeriyoodeen, waxaa la helayaa wakiiladii kumeel gaarka ahaa.
Marka mar walba waxaad leedahay waa la heli karaa
Mar kasta waxaan leeyahay waxaa la helayaa wakiilo ay leedahay beeluhu ay leeyihiin.
oo beeluhu sax ay, laakiin beelo qaar baa muran ka taagan yahay oo qaar baa hadda ugaasi cusub samaysanaya sidaan ognahay. Kuwaa sidee lagu kala maslaxayn karaa?
Cabdulqaadir, si looga gudbo nabadgelyana loo helo danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed, innagoo ka fakarayna, waxaa lagama maarmaan ah bahdii aan lahayn ugaas, imaam ama suldaan ama dhaqankooda uusan ku jirin, laakiin xal u aragta si ay qayb uga noqoto, si ay qayb uga noqoto.
Waa tahay xildhibaane, waa tahay arrimahan aan xoogaa hakino. Su-aal kalaan doonayaa inaan ku weydiiyo, xildhibaane.
Waay.
Sidaad la socoto, muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxay xisbiyo siyaasadeed oo cusub. Waxaa soo baxay dad iskood u socda oo siyaasiyiina iyo dad aqoon-yahano ah oo doonaya inay musharaxiin noqdaan oo murashax u noqdaan doorashada soo socota madaxweynenimada. Qaarkood idaacadaha iyo warbaahinta bay ka hadleen iyagoo dhaliilsan nidaamka hadda wax lagu wado inaanu ahayn nidaam cadaalada, qaabka ugaasyada loo soo xulayo, ugaasyada la doonayo in la xulo, qaabka baarlamaanka loo soo galayo, maadaama baarlamaanka uu isagu yahay midka dooran doona madaxweynaha. Arrinkaa adigu mushkilad ma u aragtaa, maadaama ay ka hadleen rag badan oo siyaasiyiina oo doonaya inay nimanka madaxda kula loolamaan xilka?
Cabdulqaadir, kooxaha aan wanaagga wadin ee kacdoonnada ka wada guud ahaan Soomaaliya, iyaga oo aalad kasta adeegsanaya ama isku daygoodu uu yahay dhaliilo ay u jeediyaan hogaamiyeyaasha ama dowladda ama madaxda dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waxaan la
Laakiin kooxaha dhaliilaha iyo wada aad ka hadlayso maaha, waxaan ka hadlaynaa siyaasiyiin iyo xisbiyo siyaasadeed oo dimuquraadi ah oo doonaya talada dalka inay wax ka qabtaan.
yaab siyaasiyiin siyaasiyiinta siyaasi
Kuwaas ma dhihi karnaa waa qolo oo rabsho wada oo dhibaato wada, mayaan dhihi karnaa?
Cabdulqaadir, Siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh ee shacbiga Soomaaliyeed ee ay barteen muddadii 21-ka sannadood ahayd ee dagaalada sokeeye Soomaaliya ay ka socdeen ee caanka ku noqday inay maalinba maalinta ka dambeysa, maanta meeshii lagu arkayay maaha maalinta ku xigtaana lagu arko iyagoo dhinaca kale kasoo jeeda. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaahay ha geliyo. Soomaalidu uma baahna hogaamiyayaal dhaqankoodu uu yahay kuwii waqtiga ama waayuhu u nabaday ee 21-ka sannadood horjoogayaasha ka ahaa dalka ay dagaalada afiyeen ee Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaan ah hogaamiyihii doonaya in waxaa jira oo aan leeyahay oo aan rabaa inaan ku xusuusiyo kuwii shalay diidanaa in ciidamada dalka Etoobiya ay soo galaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee siyaasiyiinta ahaa ee maanta ku jira oo adeeg dadka xilalka ka haya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Malahayga aragtida aan qaba inaan kuu sheego, Cabdulqaadir, maanta waxaa jira rag aada loo yaqaano oo qalinka ama siyaasiyiinta aad ku tilmaamayno ama waxbartay ee qalinkooda u adeegsada inay wax ku burburiyaan ee aan uga qeyb gelin hanaanka dib u heshiisiinta iyo dowladnimada Soomaaliya.
Marka waxaad qabtaa adiga xisbiyada siyaasadeed iyo musharaxiinta cusub ee jagada Soomaaliya madaxweynimadeeda raadsanaya, waxaad leedahay iimaanka Allaha geliyo ugaasyadan iyo baarlamaanka soo socda ee ha ku kalsoonaadeen.
Waxaan Hogaamiyayaasha guuldaraystay ee awoodi waayey in ay hantaan qalbiga ama qulubta shacbiga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay iimaanka Ilaahay ha geliyo. It is enough.
Haye, see u aragtaa arrinkan? Waa arrin xasaasiya.
It is enough.
Dad xisbiyo siyaasadeed baa jira, dad Soomaaliya oo xaq u leh baa jira inay wadankii xukumaan oo aqoonteedii leh oo isu soo sharaxay, laakiin cabasho badan muujinayo leh sida ay wax ku socdaan cadaalad maaha.
Arrintan waa arrin xasaasi ah.
Adigu see u aragtaa?
Run ahaantii waxyaalo badan oo aad wiigayadan hadda ugu dambeeyey looga hadlay ka mid ahayd, aad iyo aad dadku u hadal hayaan.
Haye.
Horta ururada xisbiyada mid baan anigu odhanhayaa, fikraddan ka qabana ay tahay
Haye.
nidaamkan cusub ee la rabo Soomaaliya in maanta lagu bilaabo waa arrin lagu saleeyey 4.5 oo qabiilada laga soo xulahayo.
Ha. Haye. Haye.
Wixii wax marka xisbi iyo nidaam iyo siyaasad ku salaysan maaha.
Haye.
Jaaniskoodu hadda markii dowladdan hadda dhalato wixii ka dambeeya waa gaar, laakiin tan hadda soo socotaa way adagtahay horta siday xisbi ugu tagaan, ugu howlgalaan, oo 4.5 bayba haddaba ku qoran tahayba.
Haye. Haye.
Waxaa kuu soo haray carqaladda ugu weyn ee mugdiga ah jirta oo 100 jeer looga hadlo oo telefishinada iyo mas-uuliyiinta aada looga wareystaa jirta.
Haye.
Waxaa la diyaarinhayo waa road map iyo nidaam looga baxayo dhibaatada oo lagu gaarayo 20-ka bisha Juun in lagu helo, Juun Agosto in lagu helo dowlad rasmi ah.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa weye saddexdii sanoo lasoo dhaafay waxaa maamul ka hayay oo ka talinhaya dowlad ku meel gaar ah. Dhibaatooyinka iyo isqaqabsiga iyo dagaalka iyo waa anagii goobjoogga u ahayn oo maalin walba telefishinada iyo ayaga heshiisiintoodii maalin walba in wadan looga yeero oo hebel hebel adigu u tanaasul la yiraahdo waa anagii maqlayna. Waxa hadda naloo raadinhayo dowlad rasmi ah inay dhalato wey. Dadkii marka nidaamkoodii saddexda sano ahaa aanu soo aragnay, Cabdiqaadir, oo aad aragtay nidaamka ka taagan oo baarlamaankiina kala tegood og tahay, haddii la yiri Soomaaliya maanta dowlad u diyaariya oo gacanta ay ugu jirto nidaamkii sidii wax lagu qaban lahaa, ma kula tahay inay wax iska bedeli karaan marka mustaqbalka Soomaaliya?
Marka waxaad leedahay wax rajaa oo ay leeyihiin raggan siyaasiyiinta ee musharaxiinta ee iyagu ka baxsan road mapku ma jiraa leedahay?
Way dad badan oo siyaasiyiin ah oo qurbaha iyo dibadaha ka tegay oo wadanka galay baa jiray oo aan hadda warbixino badan ka dhageysano.
Haye. Haye.
Aad buu mugdi ugu jiraa ama ay maanta u adag tahay ama ay u yar tahay in laga helo mustaqbalka Soomaaliya in laga qayb qaato ama shaqada laga qayb galo.
Waxaad tahay aqoon-yahan, waxaad joogtaa London, jaamacad baad macalin ka tahay oo aad kaaliye professor ka tahay, wax badan baad la socotaa. Marka dacwadahan inta badan siyaasiyiintu waxay ka dacwoodaan UN-ka iyo xafiiskooda Muqdisho iyo meelo badan baa laga dacwoodaa, laleeyahay iyaga ayaa u fududeeya qolyahan road mapka wata inay iyagu wax walba soo xulaan si aanay jaanis u helin dadka kale ee siyaasiyiinta ah. Taa maxaad kala socotaa?
Arrintaasi waxaa mar walbaba la iska weydiiya oo hadda aan markii ugu dambeysay daraad ka maqlahayay siyaasiyiin Soomaaliya caanka oo arrintaa falanqeynaya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa ayaan darro ah oo mar walba in horta la isu tanaasulo oo la fiiriyo dhibaatada 21-ka sano dadku kusoo baaba'een sidii looga bixi lahaa. Waa run oo waxyaalo badan oo isi soo xiray oo ay facility-gu siinahayaan international community-ga jira, laakiin aan Soomaaliya maanta la dhihi karin xal baa ugu jirta. Ragga hadda maanta gacanta ku haya in ay maamul gaarsiiyaan Soomaaliya oo wax loo qabta waa rag soo wada xirxiray albaabadii Nidaam u sameeyey, nidaamkaa in la maraan ay tahay, haddana ninkii shaqadii u hayay isagu musharax ka yahay oo uu rabo inuu xilkii madaxweynenimo iyo qabsado. Waxaan isweydiinaa, miyaan la heli karin dad aaminka lagu samayn karo oo micnaha mas-uuliyiintii hadda hore loo yaqaana iyo dad nadiif ah oo maanta u istaagi kara dhibaatadan iyo nidaamkan cusub ee Soomaaliya laga abuurayo? Cabdiqaadir, waxaan isla soo jeedinaan u malaynayaa oo dad badan aan isla aragnay inay habboonaan lahayd bal horta mas-uuliyiinta maanta jira hankooda inay ka hadlaan oo ay ummadda at least xataa u sheegaan waxa ay meesha ka damacsan yihiin. Laakiin hadday u noqdaan ayagii furo oo qof aan ayaga soo maran uusan waxba ka noqon karin, qof aan ayagu soo maran waxba samayn karin, haddana baarlamaankii ay noqoto baarlamaan ayaga xulan hayaan, waa wax iska cad, Cabdulqaadir, markay ummadda ka hadlahayaan baarlamaankii iyagaa diyaarinhaya.
Marka laakiin tan soo kuma muuqato in wax beesha caalamku ay raalli ka tahay uu yahay.
Haddee
Ay u aragtay beesha caalamku xalka keliya ee Soomaali maanta looga gudbin karo mushkiladda.
Beesha caalamku danta ummadda Soomaaliya sida dhibaato uga bixi lahayd bay ka shaqaynayaan, mase sida ay hadda yihiin sidii loogu hayn lahaa, Cabdulqaadir?
Haye.
Su-aasha la isweydiinhayaa taas.
Haye xildhibaan.
Tanka.
Waxay la tahay waxaa laga maarmaan ah asaaska dhibaatada Soomaaliya inaan marka hore fahmno inay laga maarmaan u tahay xal la gaaro. Shidada sii soconaysa ee Soomaaliya ka jirtaa, eed intii la is eedi karaa ama dadka Soomaalida ay wax kala taban karaan in nagu filan waana soo martay. Waxaa la soo gaaray waqtigii dadka Soomaaliyeed ay isu tanasuli lahaayeen, u tanasuli lahaayeen. Aragtidayda in qeybaha caalamka ee ka qayb galay shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida loo qabtay gedigood ay ugu tanasuleen inay tahay ama munaasib u tahay Soomaalida inay maanta yeelato hanaan adag ama dowladnimo oo ka hirgala Soomaaliya. Ragga tartanka madaxweynenimada iyo golayaasha kale ee Soomaaliya ay yeelan doonto mustaqbalka ugu jira in magacooda uu ka mid noqdo liiska musharaxiinta, ma aha markii ugu horeysay shir la qabto. Mithaal waxaa kugu filan shirkii dib u heshiisiinta ee 2000 ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kii magaalooyinka Mbagathi iyo Eldoret ka dhacay ee dalka Kenya, ee 50-ka madaxweyne Soomaaliya ay isu soo taagtay. Ujeedadoodu waxay ahayd inay helaan sidii ama inay fursad u helaan inay ka muuqdaan masraxa siyaasadda ee Soomaaliya. Ujeedadoodu ma ahayn marna in dadka Soomaaliyeed ay helaan ragga ammaanta badan loo tiriyay ee goobaha iyo aroosyada laga ammaanay ee magaalooyinka London, New York ama meelaha wareegaya. Haddii ujeedadoodu ay tahay adeega ummadda Soomaalida ah, waa lasoo dhaweynayaa. Cid diideysaana ma jirto ama ka inkiraysa xaqa ay ku leeyihiin inay ka mid noqdaan u adeegayaasha shacbiga Soomaaliyeed.
Laakiin adiga xildhibaane soo ku Cabdicasiis xildhibaan, soo kuuma muuqato cadaalad darro inay meesha ku jirto? Miyaadan u arkin? Adiga hadda haddaad u baahan tahay inaad musharax noqoto oo aad madaxweyne dalka ka noqoto, Laakiin waxa wax dooranaya shacabkii Soomaaliyeed ma aha oo qof walba codkiisii wax ku dooranayo.
Waxay diidayaa ma jiraan. Aragtidayda waxay diidayaa ma jiraan.
Waxa wax dooranaya waa baarlamaanka oo 275. Marka baarlamaankaasna rag baa hadda soo xulayaa la yidhi, road mapka saas baa ku qoran, ragga soo galaya guddi baa haddana kor kala sii socda oo saxiixayaashii road mapka. Arrimahaas oo adiga dad badan waxa ay arkaan soo ma aragtid?
Cabdulqaadir, waxaa laga maarmaan ah haddii ay dhacdo doorashooyinka la filayo ee Soomaaliya loo sameyn doono ama lagu soo dhisi doono baarlaman Soomaaliya ay yeelato, waxaa laga maarmaan ah inaad ila garataan ragga lasoo doortaa inay haystaan codka ama kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed, iyaguna ay iyaguna ay xaq u yeelan doonaan.
Marka waxaad leedahay baarlamaanku isaga ayaa xora, waa baarlamaan xora, qofku doonuu dooran karaa.
Iyaguna Cabdulqaadir, arrintu waa sidaas.
Haye.
Iyagaana xaq u yeelan doona inay doortaan madaxweynihii ay u gartaan inuu hogaamin karo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay. Doctor Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaanka waxuu leeyahay baarlamaanka soo socda sida muuqata oo lagu heshiiyey waxaa ka mid ah baarlamaan aqoon leh horta inuu yimaado, ninka ugu yar inuu dugsi sare soo dhameeyey, waxyaabihii hore in laga gudbay. Marka ninka aqoon-yahanka ee wax soo bartay ee ka duwan baarlamaanadii hore dadkii ku jiray miyaa la iibsan karaa baad is leedahay? Soo qof muwaadina Soomaaliya ma aha cid kastoo is soo sharaxda, soo ninka uu Soomaalinimo inuu Soomaaliya hogaamin karo sooma dooran karo?
Su-aashaada anoon ka jawaab marka hore anoon ka jawaabin, waxaan rabaa inaan mid yar raaciyo.
Haye.
Xildhibaan, ma waxay kugu muuqataa hadda inay cadaalad iyo masrax Soomaaliya wax ku qaybsan karta ee hadda arrinta ku socoto? Waad aragtay xubnaha loo soo xulay maanta inay gaarsiiyaan inay Soomaali noqoto dowlad rasmi ah, dad mathali kara oo dadka maanta baahida ay qabaan ka hadli kara, miyaad u aragtaa?
Maxamed, Xaqdiga iyo xaasidnimadu
Xaqdarrada.
Waa wax kale.
Waa arrin meesheeda taalla. Laakiin waxaa laga maarmaan ah Inaad garowshiyo ka bixiso xaqa aan u leeyahay inaan ka mid noqdo hogaamiyaasha Soomaalida ee maanta jira, aniga oo garowsiisan ama og xaqa qofka kale ee muwaadinka ee adiga Nadaara iyo inta kale ee doonaysa inay ka qayb gasho ama noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka Soomaaliya. Aan ka dayna bahasha halka aan ku riixayna ee ah cadaalad ma la falayaa?
Su'aashayda waxay tahay lixda xubnood,
Haddii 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 haddii
Dhegeyso su'aashiisa.
lixda xubnood,
haddii haddii
Haye.
lixda xubnood ee maanta diyaarinhaya Soomaaliya, ma kula tahay inay cadaalad iyo stage rasmi ah ku noqon karto, mathali karaan ummadaha kale?
xubnaha golaha baarlamaanka. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa malo dembi leh dembina cadaab leh. Haddii arrintu ay tahay ma kula tahay, waa meesheeda oo kama hadlayna annaka ma kula tahay, laakiin haddii aayad qur'aan ah ama qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ama qaala allahu tacaala aad ileedahayna, jawaabteedaan helayna.
Haye.
Laakiin ma kula tahay waa adag tahay inaan hordhac ka samayno.
Marka ma waxaad leedahay maalin walba marxalad baa looga gudbaa dhibaatada jirta?
Marxalad baa la marayaa dhibaatadii jirta ee soo food saartaan xubnaha la doortay.
Haye. Haye.
Kolley waxaa jiri doona guddi
Oo soo ma dhici karto, laakiin marxalad maanta looga gudbayo inay tahay, iyaguna ay sheegeen inay 4 sano kadib baa la geli doonaa hanaan
ma jirayso weligeed,
Cabdulqaadir,
dimuqraadi oo saxa.
ma jirayso.
waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan raadinayna horta waa kalsoonida mujtamaca, ummadda Soomaaliya si ay midnimo u samayn lahayd.
Haye.
Waa midnimada waxa ugu weyn oo la raadinayo.
Haye.
Markii la isu keeno 130-ka ugaas ee ay dowladdu hadda ka dhawaajisay in laisu imaan doono, waxaa loo sameynhayaa baa la yidhi shan nin oo la yidhahdo technical committee oo nimankaa hagahaya siday wax u qaban lahaayeen u sheegahayo.
Shantaa nin xaggee ka imanaya?
15-kaas nin dowladdaa soo magacaabaysaa la yidhi oo keenaysa.
Haddii doodaadu ay tahay waa la yiri, waa wax kale, laakiin haddaad qoraal hayso, haddaad hayso qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, hanaanka ay u shaqayn doonaan 100 iyo dhowr iyo soddonkaa xubnood iyo technical committee, technical committeegu waxay dhegeysanayaan sida farsamooyinka caadiga ahba guddigaa isugu yimaada
Iisu may, waa xaqiiqo, anaa haya, anaa haya. Ha ha ha.
Laakiin waa wax qoran oo lagu heshiiyey
meesha. Laakiin haddii
Cabdulqaadir,
ilaa. Haye.
qoraal arrintaasi aad u haysana,
waa lagu heshiiyey
Haye.
waxaan jeclaan lahaa inaad ama
madaxa ugu weyn
Haye.
aad soo bandhigto
waa lagu heshiiyey. Waxaa ka hadla arrintaas madaxa ugu weyn ee dowladda, waana prime ministerka. Wuxuu yiri boqol oo yiri 135 oday baa ka imaanaysa dhammaan guud ahaan wadanka beelaha Soomaalida.
oo yiri beelaha Soomaalida. Waayo
Waxaanu u diyaarinuu yiri 15 xubnood oo loo yaqaano technical committee oo loo diyaariyey siday odayaashaas wax u xuli lahaayeen ama wax u samayn lahaayeen inay sameeyaan.
kal committee.
Waa nimankii ka xaqiijin lahaa dadka ay keenaan. Hadbal arag, waxaa la yiri xubnaha 15-kaasi waxay xaqiijinayaan qabiilkii laba xildhibaan ku lahaa baarlamaanka hal oday bay leeyihiin. It means waxaa weeye faamilkii 12 xubnood ku lahaa lix oday baa ka imaanaysa. 12-kaas 24 bay keeni karaan baa la yiri oo cusub oo barlamaani ah. 24-kaas waxaa xulahaya oo diyaarinhaya oo raadinhaya backgroundkooda iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo waxa ay soo qabteen 15-kaa nin ee la abuuray oo ay dowladda dhankeeda ka socoto.
Taas hadday jirto, ma cadaalad bay kula tahay, xildhibaan?
Waa wax xaqiiqa ah.
Haye.
Haddii hadalka sida uu leeyahay caddayma loo helo,
Ha ha.
Laakiin mar walba ogow, wadanka dowladda ayaa maamusha, iyadu waa iyadaa la socota, iyadaa odayaashii dhaqanka keenaysa.
wada
Cabdulqaadir,
Haye.
Cabdulqaadir yaysan dood naga noqonin. Waxaa laga maarmaan ah waxa aan isu sheegaynaa inay noqdaan wuxuu cadaalad ma yihiin iyo ma aha.
Haye. Haye.
Waxa muhiimka ah ee in laga doodaa maanta aragtidayda ay tahay wixii uu markii hore ka dhawaajiyey ee ahaa 4.5.
Haye.
Anigu waxaan qabaa inaan u dayno guddiga dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ay u magacowdo in 135-ka ugaas, imaam ama malaaq ee ka socda beelaha Soomaalida, boqorada, xubnaha ay soo xulaan. Kadibna waa khasab oo laga maarmaan, maxaa jira in la marsiiyo dhinaca sharciga, in la helo xubno aqoontoodu ay sarreyso oo
Marka cidaan dowladda ahayn oo soo xuli karta ma muuqataa leed?
wakaa
ma aha sidaas,
Haye.
wakaas arrintu taallaa waxay tahay.
hadalku sidaas,
Haye.
Aan kuu dhameeyo,
hadalku sidaas ma aha Maxamed,
Haye.
aan kuu dhameeyo.
hadalku sidaas ma aha. Waayo.
Prime ministerku wuxuu yidhi asagoo siinhaya tafaasiil ku saabsan dastuurkan iyo nidaamka road mapka Voice of America had ilaa hadda way ku jirtaa,
Haye.
Waay.
one week bay ku jirtaa.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ugu talagalnay inaan soo xulno 135, waxaanu ku talagalnay inaanu u diyaarino 15 loo yaqaano technical committee oo ah inay u fududeeyaan odayaashaasi shaqadooda.
Farsamo yaqaano
Laakiin dowladda soo iyadu hawsha socota mas'uuliyaddeeda ma laha inay meel mariso road mapkii wixii lagu
mas-uuliyaddeeda male.
Cabdul,
heshiiyey? Soo xilka iyadu ma saarna?
soo waxa laga shaqaynhaya maaha dib u heshiisiin iyo kalsooni in laga abuuro dadka.
Haye.
3-dii sano haddaan ka hadlaynay dowladdii dhibaatada iyo burburkii, waxaanu maraynaa idda 12 sano oo ay nagu gaartay inaanu ku noolaano wax la yiraahdo kumeel gaar.
Haye.
Burburka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay soo mareen oo maalinba madaxweyne iscasilahaya iyo prime minister qabsaday iyo mid la bedelahayana waad ogtahay. Waxa maanta laga gudbahayo oo laga heshiinhayo oo ummad maanta way isu baahantay. Cabdulqaadir, bay dadku ugu
Waa tahay, waayahay, waxaan maraynaa gabagabadii. Su-aal baan ku weydiinayaa. Doctor Maxamed, waxaad aad uga hadlaysaa waxa socda inaysan wax saxa ahayn, inaan lagu guuleysan karin inta dhiman waxyaabihii lagu heshiiyo la ballan qaaday. Waa tahay, maxaa dhici kara marka haddii hadda waxaa la isugu tegayaa dhowaan Turkiga, arrimihii waa la update garaynayaa ama wixii la qabsamay iyo wixii baa dib loo eegayaa. Adi aragtidaada marka adoo soo koobaya, haddii waxa kan aad dhaliishay oo wax ma socon karaan aad tiri, maxaa iman karaa? Beesha caalamku maxay la iman kartaa?
Okay, Cabdiqaadirow, arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan ka dhawaajin lahaa waxay tahay, haddii maamulka ugu sarreeya dowladda kumeel gaarka maanta shaqada ay wadaan la rabo in laga mari dhaliyo, waa in horta positionka ugu horreeya ayagu ay ka caddaato mowqifkooda iyo waxa ay doonahayaan. Waa in loo madax banaysiiyaa oo la gaarsiiyaa ummadda Soomaaliyeed inay ka gaarta arrintan go'aankeeda.
Taas waa ka hadalnay, waa dhaliishay, wax ma socon karaan baa tiri, sida ay wax ku socon waa cadaalad darro. Su-aasha idin waxay tahay, waxa kan hadday dhici waayaan sidaad adiga u aragto, maxaa khatara oo Soomaaliya kusoo food leh oo iman kara?
Haddii mugdiga Waxaanu la soconnaa hadda shirka halkan London lagu qabtay waxyaalo badan oo lagu soo bandhigay inay jiraan. Haddii hadda sida loogu talagalay road mapkan uu ku socon waayo, waxaa mujtamaca adduunka u diyaar ah ama dowladaha adduunka u diyaar ah in lagu sameeyo wax la yirahdo plan B.
Plan B-gaas muxuu yahay?
In lala wareego oo loo sameeyo in Soomaali maanta ayaga la maamulo, maamulkii qaban lahaa, maadaama aysan ismaamuli karin, waana wax cad haddii runta aantii mugdiga lagu
Marka waxaad aaminsan tahay adigu meesha loo socda in markaa plan B-gaas oo Soomaalida la maamuli doono inay xaalku ku socdo sida hadda wax ku socdaan?
Hadda 30-ka Juun, bisha Juun waxaa lagu balansan yahay Turkiya in laga xaqiijiyo road mapkii meesha uu marahayo. Hadday wax cad ka soo bixi waayaan, kulley waqti laba arrimoodba way ka imaan karaan: in waqti loogu kordhiyo oo la tuso, la yiraahdo waqtigii loogu talagalay ma hayno, arrintu waa noo suurtageli weyde, iyo in laga tashado oo la yiraahdo intaan hadday wax ku qaban waayeen, maadaama uu go'aanka international community hawsha la qabsado.
Hawshii kale ha la Waa tahay, adise u aragtaa haddii waxa kan ay qabsoomi waayaan, ma aragtaa fakarka doctoorka uu leeyahay waxa kan waxaa la gelayaa khatar, Soomaaliyana dib baa loo qabsanaya?
Cabdulqaadir, hadallada qaar ay dadka Soomaaliyeed ama kuwa damaca u hareeyay ay buunbuuninayaan ee maalin kasta laamaha warbaahinta laga sii daayo, waxaan u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed wax ka jira inaanay jirin. Waxaa lagu gaaray wixii ka soo baxay shirkii magaalada London ka dhacay, afartaa page ayay ku qoran yihiin.
Ma rumaysan tahay adigu waxa kan fiiri, labay noqonaysaa, xildhibaan.
Cabdulqaadir, aan la doodo ninka dooda igala dhexaysa, waxaan rabaa inaad ii dayso hadalka. Waxaa jirta caalamku waxay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan u xaqiijiyeen territorial integrityga Soomaaliya inay aqoonsan yihiin. Wax la yiraahdaa ama la dhaho ma jiraan qorshaha labaad. Haddii qorshahan nabadgelyada Soomaaliya, shirkii ugu horeeyey, shirka soo socda ee ka dhacaya magaalada Istanbul ama Dalka Turkiga, Reaffirms wuxuu u xaqiijinaya, waxaa lagu xaqiijinayaa taageerada bulshada caalamka ay la garab taagan tahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed.
Turkiga. Waxaan ka hadlaynaa, xildhibaan, ugu dambeyntii gabagabadii aan maraynaa.
Qaybin Qaybin
Haddii waxa kan ay guulaystaan waa sidii la rabay, hadday guulaysan waayaan, ma aragtaa fakarka uu Doctor Maxamed qabo ee ah in waxa kan gacan shisheeye la geli doono oo Soomaalida ay khatar u iman karto? Mise maba rumaysan in Soomaaliya dib dambe aanu howlaha loo gelin doono?
Ma jirto. Soomaaliya independent state wey, dal madax bannaan, territorial integritygiisuna caalamku uu aqoonsan yahay. Ku xadgudub dhinaca sharafta madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliyana iman mayso. Caalamka xilka uu saaray Soomaalidana uu u xaqiijiyey shirkii ku dhammaaday magaalada London wuxuu ahaa in shacbiga Soomaaliyeed ama lagu taageero sidii ay u heli lahaayeen hanaan sugan oo dowladnimo oo Soomaaliya ka horgala.
Daqiiqad wax ka yar, Haye.
Ma garan, ma malayn kartaa inay noqon doonto plan B in la kala qaybiyo oo lagu daro dariska?
Waxaas ma jiraan. Waxaasi waa sheekooyinka raqiiska ah ee suuqyada iyo meelaha lala
Meelaha lagula Waa aad baa umahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkii Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay 23-kii February shirkii ka dhacay magaalada London kadib maxaa qabsoomay, ma lagu guuleystay waxyaabihii lagu heshiiyey, dowladdu se ma ku guuleysan kartaa inta u hartay meelmarinta waxyaabihii lagu heshiiyey.
Waxaas ma jiraan.
Barnaamijka waxaa igala qayb galay qoraa sare Cabdicasiis Xildhibaan oo ka mid ah qoraayaasha Soomaalida ee degan magaalada London, isagu wax badan ka qoray siyaasadda, taariikhda, dhaqanka iyo arrimo badan. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ku magac dheer Doctor Maxamed Deeq, oo isagu ka tirsan jaamacadda la yidhaahdo London Metropolitan University, ahna kaaliye professor. Waana u mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay barnaamijka inoogala qayb galeen. Aad baa umahadsantahay xildhibaane, adigana aad baa umahadsan tahay.
Labadiina aad baa umahadsantihiin inaad xoogaa aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Aniga oo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, farsamadana waxa uu ahaa Eje. Inta aan barnaamijkan lamida waa Xog Waran toddobaadada soo socda iyo doodo kale aanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.